Allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, weli waxaa taagan xiisadii ka dhalatay shacabkii maatidii la xasuuqay ee beelweynta Ciise. Maanta mar kale waxaa dib u bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeyo beelweynta Ciise iyo weliba ciidamadii buurta Gacan Libaax ee lasoo diray ee dadka maatida ah halkaasi ku leynaysa. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Buur Madow wuxuu caddeeyey amaba uu toos u sheegay inuu rabo, jecel yahay, weliba uu geed dheer geedka u fuulayo midnimada Soomaali weyn. Weliba wuxuu codsaday dhowr shay: haddii nala ogolaado waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, inaan Soomaali weyn aan ku biirno. Hadda ka horna wuxuu sheegay inuu hadda asagoo jooga Hargeysa inuu diyaarinayo inuu soo xulo xildhibaanadii federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka lama kala fogo. Maanta waxaa arkayseen inay soo wada qoreen reer Somaliland, waxaana lagu soo daray liistigii maamul goboleedyada Soomaaliya in annagana lacagteena loo soo fasaxay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doono. Gooniyow, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Weli waxaa socdo dagaal u dhexeeyo beelweynta Ciise oo difaac adag ku jirta kadib markii maatidooda la xasuuqay iyo ciidankii buurta Gacan Libaax oo iyagana mataqaanay maalnimadii shalay dhibaatada artay sameeyey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal qaraar ayaa ka dhacay maanta oo Jimco ah meesha la yidhaahdo Geerisa iyo Aagaas. Dagaalkaasina wuxuu daba socdaa kii shalay ka dhacay oo dadka shacabka lagu weeraray. Ciidanka beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland ayaa isfara saaray. Waxaa la sheegay inay shan meyd kaga carareen magaalada Geerisa ciidamadii Somaliland, kabahana la dulmaray lagana saaray meesha, haddana 30 kilomitr meel u jirto.
Hubkii ay shalay ridayeen ay ku faanayeen away?
Hubka shalay ridayeen dee markaas dad maatiyay dhex joogeen.
Way la carareen hadda.
Haa, Somaliland waxaa arkaa aniga mar walba ayagoo ciidamada socda oo jiidaan u socona iyo waa duulayna dhahaya arkaa.
Heesa intii la daarto.
Ayagoo dagaal fiican heesa daarto, ayagoo dagaal fiican ku jiro, laakiin ma arka. Mar walba waxaa kuwa waqooyi bar marka dagaal la galaanba waa kasoo cararaan. Kuwan hadda ay la galaan Ciise way ka cararayaan. Dagaal walba waxa waa kabaha lala dulmaraa.
Haddana dee qof misheer ka fikirayo iyo qof mataqaana qadiyad u dagaalaya Isku mid ma noqon karaanba.
isma laha. Isma lahan. Marka waxaa meesha yaallo ugu daran, xaaladda ugu daran waxay tahay shalay gaari dhashiinka inta lasoo dhex istaajiyay dad maati ah ee dhinac walba loogu ridayay. Dhibaatadaasi mid ka daran ma jirto. Xildhibaanadii Ciise xanaaqay oo isugu yimid Geerisa, dhammaan ciidamadii beesha Ciisa soo baxay.
Weli waxay annagoo ka hortaagan war shacabka daaya, shacabka daaya, shacabka daaya annagoo leh inoo gacan dhaafeen bay dheheen.
Ha, way gacan dhaafeen. Ha, gaariga Cabdibillahi inta la dhex istaajiyay shacabka afarta dhinac loogu sayray, annaga waan soo deynay muuqaaladeeda. Aad baa uga xunnahay dhibaatada shalay dhacday. Maantana dagaal culusaa dhacay. Maanta shan meyda iyo dhaawac ay sii jiiteen ayaa la sheegaya in magaalada Geeriso ka dhacay. Dagaalkuna inuu sii weynaan doono ayaan aaminsanahay. Xaaladdu mar mar ka dambeyso way kasii dari doontaa sidaan aniga isleeyahay. Laakiin waxaan u malaynaa in maxaa la yidhahdaa ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi dagaal ay ka geli doonaan. Ciidanka Somaliland waxay leeyihiin ilaa dagaalku waa inuu socdaa, oo dagaalkan haddii nimanka la yidhahda Ciise dulmiga nagu wadaan waa inaan marka soo gebagabaynaa. Marka cidba cidda ka dambeyso waxay rabtaa dee inay awood u sheegato.
Ma saas weeye, laakiin dee ninka hadda Abu Khaliifa shalay ciidanka soo amray, maanta muxuu dareemi markuu arko muxuaha meydkii buurta Gacan Libaaxa oo meeshaa tuban, shacabku isdifaacayo, xaaladdu isbedeshay, muxuu ku saleynayaa?
Abu Khaliifa
Waayo shacab waxaa sameynaa saa mataqaana laaye.
Abu Khaliifa dagaalka inuu dhaco wuu rabi.
Ko.
Abu Khaliifa nabadaa dhibayso. Maxayna asagoo Haa, Gudabiirse asagoo macnaha taageerayo oo beeshiisa taageerayo ayuu haddana wuxuu leeyahay dagaalku waa inuu socdaa.
Tan lacag buu ka sameeyaaba.
Marka waxay leeyihin Ciise ayaa wuxuu naga gubay guryo, guryahaasna waxaa laga gubay Xariirad. Guryo Xariirad laga gubay maxaa keenay Geerisa?
Haye, maxase galay?
Haddii jawaab la bixinayo, Ciise jawaab la siinayo, waxaa siin kara Gudabiirse, soo ma? Gudabiirse ma siinayaan, ciidanka Somaliland siinaya. Marka maxay meesha ka dhigan tahay? Somaliland iyo Gudabiirse inay isla socdaan, ciidankeedu hal dhinac iska socdaan. Cabdigaab iyo maxaa la yidhahda iyo Abukhaliifa dhammaan waa isla socdaan.
Waa saas weeye.
Waxaana la rabaa in lasoo gebagabeeyo beesha Ciise dhulkooda la dulmiyo. Bal ma intee ku aragtay? Fiiri, xitaa Soomaalida isku dagaasho dhulkan kale kama dhex dhacdo. Fiiri, maati iyo shacab inta gaariga la dhex dhig dhinac walba loo ridaa kama dhex dhicin. Waxaa is dagaalay Dhulbahante iyo Isaaq, kamay dhex dhicin. Waxaa is dagaalay nimanka la yidhaahdo dhulkaas Galmudug aa isku dagaalaa maalin walba. Waxaa is dagaal Mareexaan iyo Dir iyo Habargiraas dagaal, kama dhex dhicin waxaas.
Laakiin dad shacab gaari sheegaysaa loo dhex wareejinayo.
Sase loo dhex wareejinayo arkayso marba dhinac loo riday oo dadka ay yaaban yihiin, qof kasta xabadda meesha ugu tegayso. Waa wax dulmi weyn. Beesha Ciisena waa la dulmiyey.
Dhibaatadaas inay ka dhidhis way ku saxsan yihiin, dhulkooda inay difaacdaan way ku saxsan yihiin. Waxaan leeyahay meelahaas ka saaran ciidanka Somaliland dulmiga wado. Horey aniga dagaal uma taageeri jirin, laakiin maanta dulmiga wadaan.
Markaan u sheegna markaan dadka u sheegi jirno, dhihi jirnay nimankaa dulmi wadan, dad baa nala yaabanaa.
Ha, de waxay dhahayeen de waa shalaba nin ay soo wacay adiga ku dhibo la hadasho arkaysa oo dhahaya niyo beenta ka daaya, ha xaqada ka hadlo, dhinaca u badantihin dhahay.
Laakiin beenta ka daa, xaqada ka hadla. Ha.
Dee runta haddii la taabto, fiiri, qof hadduu dulmiyo, dulmigiisa haddii la sheego wuxuu arkaa in been la sheegay.
Ha.
Haddii laakiin loo sheego waa saxsanta la yidhahdo, naartuu sii gala.
Hadda shal haddaan dhihi lahay mataqana ciidanka Somaliland baa mataqan waxay ka hortageen abaabul ciidan oo dad mataqana halkaas is abuulayeen lahay haddaan dhihi lahayn, waa run.
Ha, ha, waa run, way taageeri lahayen.
Laakiin wixii muuqday la arkaya shacabka la leynayay waa been.
Ha, shacabka la leenayo lama ogola in laga hadlo.
Ha.
Marka waxaan leenahay beesha Ciise dulmiga loo geystay inay ka dhidhis maanta eena kabaha la dulmartay waa wax waxaa waaye cad waaye, waana ma qarson tahay, mana qarsoono. Mar ka dambeysana dagaalku wuu sii weynaa doonaa bidhano, sidaas leeyahay aniga.
Buur Madow waraysi dheer baa laga qaaday. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah qaybta midnimada markuu ka hadlay, wuxuu yidhi diyaar baan u nahay anna haddaan reer Somaliland aan nahay, reer Sheekh Isxaaq weeye, in mataqaanay aan Soomaali weyn kusoo laabano haddii dhowr shay nala ogolaado.
Ha, Buurmado horta wuu hadlay, waraysigiisa wuu dheeraa. Mara Fiimo Quujo ka hadlay, mara wuxuu ka hadlay Soomaalida midnimadeeda, marba meeluu ka hadlay. Waxaa ugu muhiimsaneed caasimadii calanka haddii Hargeysa la keeno, annagu waa ogolnoo yiri, maxaan ku diidaynaa yiri Soomaalinimada. Soomaalinimada wax dhiba kuma qabno yiri haddii caasimadii calanka nolo keeno.
Ko.
Ana marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud horta waaba ninka noogu dhawaayo dhahay, annaga mashaariicda iyo wax walba noo hagaajin jiray waayo dhahay. Marka waxaan dhihi lahaa yidhi Sheekh Shariif iyo Farmaajo asagaa noo dhaama.
Ko.
Hadda marka caasimadii calanka ha noo keeno meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Hargeysa.
Hargeysa.
Midnimada Soomaaliyana shacabkeygana waa u sheegaa, xukuumaddeedana waa u sheegaa, halkaasayna midnimada Soomaaliya ka imanaysaa. Marka wuxuu yidhahday dad baa iisoo qoray maanta comment markaan sii daaya muuqaalka, waxay yidhahdeen war ninkan Buurmadow haddii Soomaalida siduu sheegaya noqo, Soomaalida ee midoodo, hadhow haddana waxaa gees isku dhejin doono nimanka yidhahdo Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna dhihi doono caasimadda hana loo keeno, haddii kale annaganu yeeli mayno. Haddii maanta Somaliland see rabaan loo yeelo.
Laakiin kuwaa leh goonigoos kuma dhawaaqan weli iyaga.
Weli goomgoos uma dhawaaqin, laakiin markii oo loo ogaado oo in Isaaq wixii la rabo loo sameeyey, kuwaanana saas ayaa beri dhahayaan.
Ko.
Marka waxay leeyihiin cagtaba hala mariyo, ayaga dhanba halaga daayo warka, jilaaca halaga daayo, cagta hala mariyo.
Haye.
Ninkii nabadoon abaabul la dhahay wuxuu yidhahdeen nimankii aan arkay yidhi Fiimo Qooji isugu tegey ee xildhibaan macal madaxweyne macal wasiire isugu soo baxeen, nimankii ilaa niman meel jira maahan, annagaa wadahana kulaha inaan mar hore u tagnay ahayd.
Nimanka ma fogo ma fogo nimanka. Ha.
Marka midnimadooda meel xasaasiya maraysaa, waan ogaan doonaa Soomaaliya inay midoodo wax wanaagsan waaye. Laakiin nimankan hadda meesha jooga oo ka mid yahay ninkan odaga, maxaa la yidhahdaa, Ciro, wanaag ma rabaan.
Ciro.
Ciro wanaag iyo soomaalinimo aad niyad uguma hayaan. Laakiin Buur Madow waxaan is leeyahay wax badan og yahay. Qof kale markuu wax badan og yahay inuu ka dhawaajiyo oo banaanka soo dhigo way fiican tahay. Waan ogaan doonaa midnimada Soomaaliya kolba waqtiga imaan doontahay, ama xoog iyo xaalad waxa ku imaadaba, Soomaaliya midnimadii waa soo laabanay. Soomaalidii la yaqaanay ee dowladnimada rabtay ee horumar horarka hore u socotay ayaa markaasi soo laaban doonta hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad baad mahadsanta.